Oo haddii Haddii talada dalka la qaybsanayo, talada dalka meelaha ay ka imaanayaan cidda xaqa ula ay ka soo baxdo.
Sharciyadda dowladda.
Muhiimaddu waa intaa keliya. Marka waa in maamulkan dhismaa mandate-ka maamul goboleedyada kalena uu yeeshaa, laakiin aysan imaanin oo expectationku uusan noqonin inuusan maamulku ahayn maamul Soomaaliya ka baxsan, waa maamul Soomaaliya ku yaalla. Waa inta kale weaknesseska ay leeyihiin buu asna yeelanaya, ka badan ma yeelan marka muhiimaddu waxay tahay, even xitaa ka soo qaada ninka la yidhaahdo Firdhiye, kaba soo qaadba inuu khaldan yahayba, laakiin asagoo qofku khaldan yahay baa muhiim waxa ah in In mandate-ka uu helo, khaladkiisana
Inuu mandate helo. Si markaa wax walba uu sameynaya ay sharciyad ugu fadhiyaan.
Khaladkiisana qofkana isagoo khaldan buu in la raaco iyo in laga haro waxaa karaamo badnaanaysa in la raaco, leanno waxa waaye in laga haro waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog, hadda iyo kow soo bilow. Marka haddii la rabo wax inay socdaan ayadoo qalad jiraan, ma marka qaarkood qaladka la qaataa, because qaladka wadadii looga gudbi lahaa kor bay jirtaa, hoos ma jirto.
Ha, ani waxaan kaloo u fahmay odayga hadalkiisa shal ka dhadhamiyey. Am ka mid maaha. Waxaan kaloo ka dhadhamiyey red carpet favor waxa la dhahaa, ma taqaannaa? Waad garanaysaa adigu. Red carpet favorka waxa la dhahaa, maaragtay, madaxweynayaasha Afrikaanka ku dhaca.
Sax.
Markuu xukunka ku daaho, haddii hadhow laga qaado waa dhintaa markiiba, soo ma arkin? Sababta wuxuu la qabsanayaa sharfidii la shafrayay, keligiis dhahayay, wax walba asaga lagu raacayay iyo aabowsiyaad guulwadowsiya, wixii walbaba xanuun buu ku dhacaya marka red carpet fever la dhaqana bahalka uu ka qaado.
Marka hore wuxuu aaminay environmentgaas la'aanteed inuusan noolaan karin.
Ha, marka odaga wuxuu helay, ii sheeg, magac extraordinary ah, dadkiisibaa madaxa saaranaya, meel walba lagu arka saasay u dabayaacayaan. Waxaanba ka baqayba inay xadka dhaafiyaan. Marka waxaad moodaa markii maamulku dhashay taladii baa gacantiisii ka baxday markuu saxiixeen oo hawshii hawl dowladeed bay isu bedeshay. Markaas halkaas inuu dareemay in laga dhacay oo laga maarmay oo halkaas uu xoogaa yaro ka dareemay, mataqaana, hoos u dhac, halkaasna xoogaa cara ka kacday waa keeni kartaa iyaduna.
Ninkan hoos fadhiya madaxweyne maxaa uu marti keliya u yahay dhex fadhiya?
Haa, maya, haddii mar adinka banooniga aad isu baasaysiin sidii maaragtay garoon la joogo, meel aan kasoo qabsanna ma laha Soomaali saaxiib. Waxaa fiican hadalka in la wareejiyo, dood siyaasadeed noola furo. Madasha siyaasadda marka la isugu yimaado waa in wax la falanqeeyo, waa in meel kasta laga tuuro, waa wax in la istusi karo oo la isfahansiin karo. Marka kolley waxaan arkaa hadda garaadkaad maaragtay
Ku soco madaxweyne, ku soco. Ku soco madaxweyne.
Had Garaadka xaq buu u leeyahay, sababtay tahay sharaftiisa iyo xurmadiisa dadkiisa aad bay u jecel yihiin garaadka.
Ku soco madaxweyne.
Marka inuu cidladay dowladnimo hadday timid iyo system dowladeed hadduu yimid, inuu cidlo taagan yahay is aragay. Marka haddii uu leeyahay war garaadkii baan haye ogaada oo dadkii leeyahay yaan la hilmaamin, xaq buu u leeyahay. Halkaas daan uga gudbanaayo. Horta dadka Soomaaliyeed waa dad isku wareersan, dhammaantood madaxay iskula wada jiraan. Dhibaatada madaxa iskula jiraan waxaa waaye, dhibaatada madaxa iskula jiraan waxaa keenaya kii aqoonta lahay ee kuwaha tagi lahay baa mid jaahila oo baadiye ka soo carraabay oo qoorsafays wato oo qoray ku soo gala magaalada amba meel kastay tuulo kastay joogaan baa wuxuu leeyahay kii aqoonta lahaayoo waddankan fadhiisi lahaayoo dadka Soomaaliyeed isu keeni lahaayoo wax u qaba lahay baa asiga uu ka xigsanaya uu leeyahay han baa la isdheerayaa, han buu leeyahay buuwe, han buu leeyahay buuwe. Waxaasaa macnaha Soomaalida waxa qarib waa intaas. Qofkii kuwa tigi lahaay oo wax qaba lahaay oo bulshada ka dhex muuqa lahaay oo dalkan jehilahay, mid aan waxba soo baran oo waxba aan aqoon baa hortaagan. Dee dhibaatadan haysto waa intaas. Qabyaaladan, dee qabyaaladda meel aan u gudubno ma naqaan. Dhibkoodna haystana waa qabyaaladda. Fiiri, kii wax soo bartay ee cilmiga lahaay ee jehilahay waddankan ee adduunkan la macaamili lahay, mid jaahila baa ka horeeya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay hankaa la isdheeriyaa walaale.
Marka han meesha ma jiree, han meesha ma jiree. Waxaa waaye qorigaa la isdheeriyaan u fahanna. Marka qoriga iyo indhacdeeska iyo boobka maaragtay ah iyo anaa laandheerada taasaan isdheernaan u maleeyay. Dhibaatadan haystan waa intaas 34 sano wixii dalkeena usoo laabalaya waa intaas. Markaan waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay fikiraan. Markaan aqoonta leh inuu walaalkaaga aqoonta leh ka xisho sow dadka iyo dalkaba wax ugu qabto. Anu halkaasaan taagana waana kuu soo dhigay, engineer.
Waa lagu fahmay, maasha Allah. Ah, Cadaawa waa kuu soo noqonayaa shaqan, waxaan rabaa inaan set up gareeyo.
Waay awow macaan laftigaygu mar waa ka baxayaa.
Intaan furan Insha Allah.
Ninkaasaan update ka qaadanaya. War Alfo, maxaa update iiga haysaa meeshii? Adaa waxaa kalkal badanay.
Nin yahow, horta waa idin salaamhaya.
Haa.
Meeshaan waxbaa socda.
Hay.
Shaqaa socota, waxna waa isku muuqmuuqdaan, ma garan.
Sax.
Marka tii awood badata arkayna.
Hay, odaygii hawshiisii ma waa iska dhamaataa laigu yihi hadda la ii sheegay.
Ya.
Odaygii hawshiisa waa dhamaataa laigu yihi hadda la ii sheegay.
Odaga?
Garajaane.
Odayadu waa tiro badan yihiin. Garajaan Garaadcala. Garajaan Garaad Cali warkiisu waa cad yahay.
Hay.
Innagu maalinka aan meeshaan bahasha aan gaarsiinay, siyaasiyiin baan bahasha gacanta u gelinay, siyaasiyiintiina hawshooday wataan. Xoogaha meesha waxaa dareemaysaa laylama tashan camal, ma garan.
Ha, intaasaa ka dareentay aad iyo aad.
Laylama tashan. Cidna waxbay boogaysiin wax allaaliya waxa meeshan ka socda anigu qayb kama ahi.
In laga booduu dareemay.
Tala aan ku leeyahay male. Siyaasi bay gacanta ugu jirtaa. Siyaasiguna meeshuu rabuu la aadi karaa, meeshuu rabuuna geyn karaa, ma garan.
Ha, marka waxay u ahayd waxoo dhan anigu war kama hayo, laylama tashan.
Anigu cid aan war u hayo ma jirto, laakiin yaanaan samaynin wixii shalay annaga aan diidnay. Intaa waa fahantamaho. Anugu waxaan u dareemay Garaajaan Garaad Cali wax allaalay wixii Qaatumo go'aankeeda iyo wixii meesha ka socda inuusan kasoo horjeedin, laakiin laba shay ay ka maqan tahay: laylama tashan oo annaga cidna nalama tashan haddaan garaadanahay.
Kow.
Maadada labaad, nimankaas walaalaheena ee hadda macnaha yacni aan wax isla wadno Yaanaan juujuubin oo aanan xoog waxaan rabna annaga aanan ku meel marina, waxa iyagu ay raalli ka yihiin aan meel marina, aan xushmayno.
Kala qaybsanaanta badan ku jirto. Ma xushmayno. Waana arrin fiican.
Meel kastay ku jiraan. Aan la tashanno, aan xushmayno, haa, aan soo dhoweyno, aan walaashanno, aan la sheekaysano, aan macnaha yacni ka dhaadhicino wixii aan damacsannahay, sidii aan wax u rabno.
Marka iyanaan qayb ka noqon khilaafkooda.
Mas-uul iyo garaad iyo siyaasi intaba annagoo ka midaysan aan dadka la fadhiisanno oo aan bahashaan aan dabcinno, ma garan.
Waa arrin aada u fiican.
Uu diidan yahay waxa Macnaha siyaasi dee waa arrinkii macnaha dee waa taqaanaa odayga san iyo hee muxuu yiri iyo xukun jilicsan.
Ma xuma arrinkaas, waa godob la'aan. Waa haa.
Midna ma fiicnadiyaa meesha ka socota, ma garan.
Horta Firdhiye waxa Horta Firdhiye waxa weeye waaba Siyaad Barre yar weeye, waxaa ma qoraba, adaaba sheegaya maanta oo dhan qayli, maanta oo dhan idaacad taagno, aday kuu taallaa, shaqadiisu iska wataa.
Ha Macnaha isagu tiisiyaad baruu midna ma badan soomahay.
Ya.
Isagu siyaasadiisa iyo awooddiisa iyo xooggiisuu rabaa inuu ku meel wax meel mariyo, ma garan. Dadkii kalena waxay leeyihin wax la degay. Marka labada shay ee laisku haystaa intaas, wax kaloo meesha yaalla. Garaad Jaamacna nin ka soo horjeeda siyaasadda Qaatumo ma aha.
Sax.
Laakiin siyaasiyo waxaad damacsantahay miiska noo soo saaraan kula sheekaysanay.
Waxaan kula ogaanay.
Maxaa sheekada ku diiday? Ha, sheekada maxaa ku diiday inaan kula sheekaysano? Ilaan baashaan shalay markii xabaddu dhacaysayba annagay ahayd wixii macnaha awooddan iyo baawarkan 15-ka sano duurkan ugu jirna una dagaalanay. Waayo annaga aad noo baalmaraysaa oo aad noola sheekaysan la'daa baashaan aad uga dhigtay Muqdisho iyo Laascaana keliya ku socota annagana banaanka noo istaagay.
Waana xaq buuna u leeyahay hadda ogow hadda taas xaq buu leeyahay.
Muxuu xaq ugu lahaan waay?
In la ignore gareeya waa qalad. Talada maalintii cuslaato adkaatana in lagula laabto, maalintii kale ee baasha isku hagaagtana la dhaho lagu iman maayo, taa laftirkeeda waa qalad.
Xajku hadda jiray, xajka markuu ka soo dhammaaday in la taabageliye ahayd oo la yidhaahdo dee garaad soo fadhiiso, aawo garaadadii kale, niman yahow arrinkaan annaga annaga niman arrinkaanaan macnaha meeshaas kala soo kulannay, arrinkaanaana loo baahan yahay weygii aan ku wajihi lahayn, dee aan ka tashanay bal soo
Cid ka mudanna ma lahan.
Dhinacaaga balaadha, dhinacaaga balaadha, qolka dusha lagama arkeen.
fadhiistay baa dhaho xaq u
Walle. Maya, waa iska.
Maxaa haysan, maxaa haysan?
Marka waa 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 iska caadi un, hadal caadi ah.
Oh, bal update-kina sii, bal update-kana sii.
Soo dhow.
Soo dhow ina tuko update-kiisii bal.
Waxaan haynaa dee garaadkii xalay hadlay oo yiri dee talada iyo masiirka waxa weeye socda, aniga wax aan ka ogahay ma jirto. Iyo ninkiina Wilwaalo maanta loo yeedhayoo dee berri shirki ka qayb gelaya oo la leeyahay.
Ina wiil waa marka muxuu u socdaa?
Dee wuxuu socdaa, waxaa la yidhi xujaan goynaya masiirka Khaatumo.
Haye. War bal annagaa bala aragnay.
Garaadka matalaya, garaadka matalaya, ma garata?
Haye.
Halkaasi baashi ku socotaa, ma garata?
War ileen tanoo kale. Haye.
Garaad Jaaqar Ismaaciil baa u yeedhay.
War bal balaaya ileen nimaan arag kama sheekeeyo.
Marka masiirkii Khaatumaha waxaa lagala cararaya Garajaangara Ismaaciil, waxaa loola ordiyaa ina Wiilwaalka shalay lahaa nabad, ma garata? Marka waxaan la rabay
Garaadka lagala garaadka lagala cararayo ina tuko waa kee? Ma garaad garaadka ina Okay.
in Garajaangara Cali waa laleeyahay waa lagala cararaya masiirka Khaatumo. Haddaba arrinta mataqaana isweydiinta mudan waxay tahay waxaa la rabo in mataqaana SC hadda lagu wadaa waa shirkii Jabuuti wixii ka soo baxay Cirayo iyo mataqaana ninkii la oran jiray Xasan Sheekh, ma garata?
May, laakiin waa la weydiiyey ina garaad wiil waa la weydiiyey maxaa u socotaa arrintii aan u iman jirnaan oo imanay kulaha. Waryaa ilaahay qabo mana gaadi rabaa ninka waaba ka shakiya anige.
War meesha waxbaa ka soo socda. Ceeb baa ka soo socota, ceeb.
Niyahow niyo horta mid aan idiin sheego. Niman yahow, baashaan waa eridaysantaa, ma garan?
Sax.
Xaqiiqda markii laga hadlo, runta indhaha macnaha carra layskagama shubo moogta, dad waaweyn baa nahay.
Jabuuti dib ka soo horta ma run sheega.
Baashaan waa eridaysan tahay. Muqdisho iyo Jabuuti iyo Hargeysa intaba way isku xiran yihiin ilaa Jigjiga. Ina Wiil Waalna iyagaa wata. Waa intaas walaal. Last timena iyagaa soo dirsaday, haddana shirkoodu usoo fadhiisanaya iyo wixii meesha ka soo baxa jaangoynta. Marka waa sheeko dheer.
Maya, hadda garaadka hadda waa loo tegey. Wuxuu yiri arrinka hadda garaadka uu yirina arrin anigu aan aaminsanahay inuu xaq u leeyahay. Innaga niyo hal arrin baan naga aan fahmi la'nahay. Dadku inay iswada taageeraan oo isku fikir noqdaan oo la isku wada fikir la noqdo qasab ma ahan, laakiin waxaa qasaba in deegaanka la wada ilaashado. Waana kala labo. Siyaasadda waa lagu kala fikir duwan yahay, saaxiibada waa la kala duwan yahay, aragtida waa la kala duwan yahay, laakiin in deegaanka la wada ilaashado waa in laga sinmaadaa. Marka maxaan rabnaa annaga ma taqaannaa qofku inuu kula fikir noqdo, inuu kula mab
Horta Dhinaca daawayaa kula orday.
Way soo wacayaan.
In adeer midaan kuu sheegina
Waxaa kor ka baxaa laleeyahay doono.
Meeshaan muhiimadda waxa waaye, brotherka, siyaasigu kama weyna isibada. Waxa meeshaan keenay isim waay, ma garan?
Doorka doorka ismku waa muhim, doorka ismadu waa muhim.
Dee waddankanba wixii xoreeyey isim waaye, waxaa haysatana isinaa kuu dhiibay, marka ma iyagaa ka weyn?
Ha, in talada mar walba gacanta haddii baasha mataqaanaa istiijiyadu yimaado, in talada doorka ismada meesha waa muhim in meesha loogu soo celiyo talada.
Kama weyna. Maya, sideeda banaanba ficilka intaada samayn horta waa inaad tala gelisaa, waa inaad iskugu wacdaa, waa inaad u sheegtaa wixii aad damacsan tahay, sidii ay wax u jiraan, meeshii ay macnaha wax laga rabo, sidii wax loo marin meel marin karo, waa inaad ka wada tashataan.
Absolutely.
Waxaan jeclaan samaynaya dee waxba kama shaqaynaya. Berri isin bay u taallaa, markaad wax qarribto isinay u taallaa.
Ha ha Ha, absolutely.
Marka hore inaad ka talageliso waa ku qasban.
Mid ana mid aaminsanahay, ana mid aaminsanahay waa midda doorka Baash waa curdin, eeg alfow, baash waa curdin, weli ma dhamaystirmin.
Ha, dee bahashan berri iyagay u taallaa. Sax.
Aad iyo aad.
In la dhaho marka taladii waxa weeye marjicii isimada ama doorkii isimada waxa weeye laga boodayaa. Waxaan u arkaa dee, guri la dhisayo mataqaanaa seeskii laga boodaya, ma garata?
Maya. In adeer bahashun meesha ado Maya.
Warsangeli baan la shirayaa, Warsangeli baan la shirayaa, doorkii ismadeennana waxa weeye waan ka tegayaa. Qaybtii ugu dhaxalsaneed baan ka tegayaa.
Wallahi shalay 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 ina caddaawado hal eray baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, raggu ma wada socdaan mise waa la kala socdaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi waa la kala socdaa.
Haye.
Musuq maasuq baa soo socdan ku yidhi.
Haye.
Iyo in madaxa la isla galo.
Alfow. Alfow, Alfow, inaad dhegeyso, inaad siyaasiyiinta kala taqaanaan garan maaye. Ninka hadda la yidhaahdo Saadiq Abshir Garaad iyo Tima Cadde iyo Cabdilaahi Budhaan Warsame iyo Cabdi Qowdhanba waxaa lagu leeyahay baa talo lagu aamino loo dhiibay Puntland, waa la col baan nahay baa lagu leeyahay, oo kala siyaasad baan nahay, bal is waafaji.
Maya, maya, maya. Nimankaasba maxay ku tageen meesha Puntland maaha? Markii horeba yaa xulay?
Ya.
Markii horeba yaa xulay, yaa geeyey? Soo Puntland maaha?
Hadda Caydiid bay ahaayeen, tabta Caydiidna waa ka xumaayeen.
Taase iyagaa geeyey markii horeba. Haddana haddii macnaha ay ka soo wareegeen, ay Qaatumo ku wareegeen, ma aha in macnaha.